اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثني أحمد بن إسحاق. أحمد بن إسحاق البخاري هو الذي قتل 1000 من الكفار. Waa sheekhii shujaaca ah iyo geesiga ah, horena in badan aan soo qaadanay. 1000 gaalada ka mid a ayuu warankiisa ku dilaa la yidhi. Wuxuuna dhihi jiray: haddaanan sharciga ka baqaynin mukhaalafadiisa, waxaan dardaarmi lahaa warankeyga in layla aaso, waranka aan ku jihaadi jiray in layla aaso ayaan dardaarmi lahaa, saasuu dhihi jiray sheekh. Xadaثnii Axmed bnu Isxaaq Albukhaari qaala xadaثna Cuthmaan bnu Cumar walbasriyu qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataada can Anas bni Maliki: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fii qowlihi tacaala waxaa looga wariyey, Ilaahay uu yidhi: inaa anagu fataxnaa laka, waan kuu furnay, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalama, fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad, waa fatxu Maka. Waxaa kaloo lagu fasiraa Xudaybiyana, waa lagu fasiraa sulxigii Xudaybiya oo isaguna nasri weyn iyo guul weyn u soo hooyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan markuu fasirayay, Alxudaybiya loola jeedaa yidhi. Alfatxu huwa Alxudaybiya, fadxiga iyo nasriga iyo guusha aayaddu tilmaamayso waa sulxulxudaybiya. Qaala asxaabuhu, nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii waxay ku yidhaaheen: hanii'an marii'an famaa lana. Taciishu, adigu waad noolaane, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, cayshan nolol, cayshkaasoo hanii'an ee bogaadsi leh, caynkaasoo cayshkaasoo marii'an ee wanaagsan, nolol wanaagsan oo yacni bogaadsi leh ayaad addunya aakhiraba aad ku noolaan. Famaa lana, famaa maxay baa lana annaga noo sugnaaday, annagu maxaan helaynaa? Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, garabkaagan taagannahay, waan jihaadaynaa, annaguna maxaan helaynaa haddaan markaa diinta u nusrayno? Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey jala jalaaluh, liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu Ilaahay geliyo, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, jannaatin Ilaahay uu geliyo, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiye ay qulqulayaan. Mu'miniintaasna sidaasaa Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala, almu'miniina aladiina qaataluu maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: faqadimtu lkuufa, waxaan soo gala uu yidhi magaaladii Kuufa. Waa Shucba asaabiq fi lisnaad, xadiiska isnaadkiisuu noogu jiray haddaan soo marrin Shucbe. Shucba wuxuu yidhi: faqadimtu lkuufata, Kuufaan soo galay, faxadastu bi hada alxadiisi kullihi can Qataada. Xadiiskan hadda aan soo marnay dhammaantiis ayaan waxaan ka sheegay Qataada inaan ka wariyey. Waa xadiiska hadda aan soo marnay, xadiiska hadda aan soo marnay ayaan markaan magaalada Kuufa soo galay ayaan waxaan idhi xadiiskaas waxaa ii sheegay sheekhaygii Qataade ahaa. Uma markaa kabacdi rajactu, dibaan u soo laabtay, bimacnaa rajactu ilaa shaykhii Qataada ayuu ula jeedaa. Sheekhaygii Qataade ahaa ayaan mar kale haddana dib ugu soo laabtay. Fadakartu, markaasaan sheekhayga waxaan u sheegay, fadakartu lahu Qataada waxaan u sheegay daalika alxadiis, xadiiskaas saabiqa aladii xadathaniihi huma xadastuhu fi lkuufa, xadiiskii markii hore isagu ii sheegay haddana aan Kuufa ku faafiyey ayaan u sheegay sheekhaygii Qataada. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhaygii Qataada: amaa inaa fataxnaa laka, amaa tafsiiru qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisoo Xudaybiya aan kuugu fasiray oo innaa fataxnaa laka fatxan mubiina aan Xudaybiya ku fasirnay, fa can Anasin faqad rawaytuhu, tafsiirkaa waxaan ka wariyey can Anas. Sheekhu marka waa u faahfaahiyey tafsiirkii, wuxuu yidhi tafsiirkii hore aan kuugu fasiray innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, tafsiirkaas waxaa sidaa ku fasiray Xudaybiya Anas bnu Malik raximah radia allahu tacala canhu ardaa. Wa amaa hanii'an marii'an, wa amaa xadiisi, xadiiskaygii horen kuu sheego hanii'an marii'an aan hore kugu sheegay, faqad rawaytuhu, xadiiskaa isagana waxaan ka wariyey can Cikrama, isagana Cikramaan ka wariyey. Muxuu u faa'iideeyey marka? Faa'iidada Qataada markaan labaad uu u faa'iideeyey ardaygiisa Shucba waxay tahay macnaa inahu rawaa bacda alxadiisi can Anasin wa bacdahu can Cikrima. Markii hore asagoo duuduubanuu u sheegay xadiiska Qataada ardaygiisa Shucba, laakiin markan sheekhu waa u faahfaahiyey Shucba. Wuxuu yidhi xadiiska markii hore asagoo duuduubanaan Anas kaaga wariyey, ilaa isnaadkii hore can Anas inuu ahaa kulligiis Anas uu ororayay, laakiin hadda haddaan kuu faahfaahiyo innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan oo Xudaybiya lagu fasiro, Anasaan ka hayaa intaas. Hadalka saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ku yidhaaheen hanii'an marii'an famaa lana, intaasna waxaan ka wariyey Cikrima.
Marka u tafsiilay, markii horena ijmaal ugu sheegay, si guud ugu sheegay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathani Cabdullahi bn Maxamedin huwa almusnadi, qaala xadathana Abu Caamir, Abu Caamir waa Cabdulmalik bnu Camrin Alcaqadi, qaala xadathana Israa'iil, wa Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Sabiici, can Majza'at bni Zaahirin Alaslamiyi Alkuufi, can abiihi, aabihi oo Zaahira, waa saxaabiya Zaahir. Wa kaana aabbaha Zaahir wuxuu ahaa miman shahida shajara, baycadii baycatu Ridwaan taxta shajara dadkii ka qayb galay ayuu ku jiray. Ilaa sheekhu axaadiistii wuxuu ku dhex jiray baycatu Ridwaan iyo Xudaybiya ayuu sheekhu ka hadlay. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Zaahir ahaa oo Xudaybiya ka qayb galay: innii anigoo la uqidu shidaya taxta alquduur, dheryaha hoostooda, biluxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda anoo dheryaha hoostooda ku shidaya oo hilib dameeraad karinaya, id wakhtigaasaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadi Rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ruuxu naadigiisa ah oo nabigu yidhi hadalkaa jeedi, ninkaasaa dhawaaqay: ina rasuula Allahi yanhaakum can luxuumi alxumuri. Saasaan maqlu yidhi naadadaasu dha. Ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, yanhaakum, rasuulka alle wuxuu idinka reebi, can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkoodii nabigu sala allahu alayh wasalam waa idinka reebi. Naadadaasaan maqlay, markaasaan joojiyey yidhi hilibka aan karinay. Marka Bukhaari raximah llahu tacaala axaadiistan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa alxawaadis allatii waqacat fi lxudaybiya, dhacdooyinkii dhacay Xudaybiya. Axaadiistadu noo sheegay xaadisada dhacday waxaa ka mid ah taxriimu luxuumi alxumur, xilligaasaa la joojiyey yacni hilibka dameeraha. Waxyaalaha nabigu sala allahu alayh wasalama ghaswada uu ku xarimay waa ghaswat alxudaybiya wey, xawaadistii dhacayuu noo sheegay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wacan Majza'ata, waa bilisnaadi saabiq, mucallaq ma aha, isnaadkii saabiq ah mutasil la yahay, xiriir la leeyahay. Wa can Majza'ata asaabiq can rajulin minhum, isnaad kaloo Majza'a markii hore wuxuu ka warinayay can abiihi, mar kaluu haddana wuxuu ka wariyey can rajulin oo mubhama. Markii hore riwaayadu way caddeedo abihiisu ahaye, markan wuxuu ka wariyey can rajulin, can rajulin oo minhum saxaabada ka mid a, ninkaasoo min asxaabi shajarati ka mid a, dadka asxaabu shajara baycatu Ridwaan ka qayb galay. Ismuhu, ninkaas asxaabu shajarada ka mida magaciisa waxaa la yidhaahaa Uhbaan ibnu Awsin. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabiga Uhbaan ibnu Awsin ishtakaa rukbatayhi, labadiisa jilibuu ka sheegtay, labada jilibuu ka xanuunsanayay saxaabiga. Wa kaana saxaabigaas wuxuu ahaa idaa sajada, hadduu sujuudayo, jacala taxta rukbatihi, jilibkiisa hoostiisa wuxuu yeeli jiray wisaadatan, barkin, yacnii dhulkaa dhibay markuu sujuuday, ilaa jilbihin dhulka la dhigaa la doonayay, dhulka adaygiisa xoogaa ka danqinaya jilbaha, markaasuu barkin iyo isaga xijin jiray. Marka Bukhaari wuxuu noo sheegay Majza'a xadiiska laba riwaayo inuu u leeyahay, riwaaya can abiihi wa riwaaya can Uhbaan ibni Awsin, labada riwaayo u leeyahay. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Bashaar huwa Albundar, qala xadathana Ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Abi Cadiy Albasriy, can Shucbata can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari, can Bushayr bni Yasaarin huwa Almadani, waa taabici Bushayr taabici ahaan jir taabici, can Suwayd ibni Nucmaan, wa kaana min asxaabi shajarati, asxaabu shajara ka mid ahaa dadka baycata Ridwaanka. Kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam asxaabu waxay ahaan jireen, waxay ahaayeen utuu in loo keeno loola yimid bisawiiqin salool, fallaakuuhu waa calaliyeen, saloolkaasay cuneen wey. Waa alxawaadisu alatii waqacat fi lxudaybiya, oo saloolka nabigu sala allahu alayh wasalam loo keeno meesha ay ku cuneen. Taabacahu Ibnu Abi Cadiyin, Maxamed bin Abi Cadiyin xadiiska waxaa ku waafaqay Mucaada ku waafaqay, oo Mucaad bnu Mucaad qaadi lbasra, qaaligii Basra, can Shucba, isaguna Shucba isaguna xadiis ka wariyey, isaguna wuxuu ka qaaday Ibnu Abi Cadiyin can Shucbata, isaguna Shucba ka qaaday. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed bnu Xaatim ibnu Xaatim ibnu Baziicin Albaqdaadiy, qala xadathana Shaadan, Shaadan Aswad ibnu Caamir can Shucba, Aswad ibnu Caamir can Shucba, can Abi Jamrata Nasr bnu Cimraan qaala: sa'altu Caa'ida bna Camrin wa kaana min asxaabi الnabiyi min asxaabi shajarati. Dadkii wuxuu noo sheegay sheekh raximah allahu tacaala, yani riwaayaadka saxiixa ku soo arooray oo baycatu Ridwaan ka qayb galay, waa sidii Beder uu sameeyey riwaayaadka uu ku sameeyey sheekhu raximah allahu tacala. Wa kaana min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam Caa'id min asxaabi shajara uu ka mid ahaa. Hal yunqasu ayaan weydiiyey, macnaa sa'altu caa'idanaa soo socotay, caa'idan waxaan su'aalay: hal yunqadu lwitru, watarka ma la burina, watarka ma la burina? Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Caa'id ibnu Camrin: idaa awtarta min awalihi awali leyl, habeenka awalkiisa haddaad watarka tukatid, falaa tuutir, waxba watara ha tukanin, min aakhiri aakhiri leyl, leanna waxaa weeye laa witraani fii leylatin waaxida, hal habeen laba watar ma jiraan, hal habeen laba watar ma jiraan, oo yacni lama sunnaynin hal habeen inaad laba watar, watarka lama soo celceliyo, watarka mukarar maahan oo lama soo celiyo. Marka wuxuu leeyahay Abi Jamra Nasr bnu Cimraan, wuxuu leeyahay waxaan su'aalay saxaabigan Watarka ma la burinaa? Masaladan la yidhaha masalatu naqdi alwitri, salafka iyo madaahibta waa isku khilaafeen. Hadda madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo jumhuurulfuqahaa waxay qabaan laa yunqadu alwitru, watarka lama buriyo. Watarka lama buriyo waxa laga hadlayo maxay yihiin? Masalatu naqdi alwitri masalada laga hadlayo waxaa weeye takyiifkeeda fiqhiga ah. Masalada takyiifkeeda, kayfiyadeeda fiqhiga waxaa weeye, maalan bacda alcishaad waxaad tukatay watarkii, waxaa is tiri hadhow sooma kici kartide, watarka iska hormar oo iska tuko. Bacda alcisho markaad watarkii tukatay, Ilaaha ku soo toosiyey, 8 saac iyo 9 saac habeennimo ayaad haddana soo toostay. Haddii marka 8 saac iyo 9 saac habeennimo aad toostay, maxaad samaynaya? Culimmada qaaraa waxay leeyihiin watarkii hore oo bacdalcisha aad tukatay waa inaad buriso. See u burine? Shafciyaan ka dhigaa, waxaan shafci uga dhigaa hal ragco ayaan tukanaa. Halkaas ragco maxay burisay? Tiradii isdheerka ahayd watarkii aad saddexda ragca tukatay oo bacdalcisha aad tukatay, halkan ragcaa buriso, waxay u beddeshay shafcigay ka dhigtay. Shafci hadday ka dhigto, watarkii sidaa uu buray, maxaa kuu baaqiyay marka? Watar saxiixa. Fakaannamaa lam tusalli alwitra, adoon watar tukan oo kale la mid taha. Hadda watar tuko, muwaafaqatan liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum witran. Si aad u waafaqday leeyihin xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, salaadiinna aakhirkeeda ka dhiga watarku ha idinkugu dambeeyo, watarku ha idinkugu dambeeyo salaadda aad tukanaysaan. Marka waxay leeyihiin bacda alcisha haddaad watarkii tukatay oo 8 saac 9 saac Ilaahay ku soo toosiyey, haddaadan watarkii burin, xadiiskan aad khilaaftay, xadiiskan ayaad khilaaftay. Laakiin saxaabigan Caa'id ibnu Camrin mas'aladan markii la weydiiyey hal yunqadu lwitru, isagu waa diiday. Isagu wuxuu leeyahy idaa awtarta min awalihi falaa tuutir min aakhirihi, saasuu asagu yidhi. Wuxuu leeyahy haddaad awaluleyl yacni watar tukatay, kaasaa kugu filan, haba ma burinaysid wey. Wa huwa madhabu almaalikiyati waashaaficiyati wa madhabu aljumhuur, laa yunqadu lwitru, watar waxba lama burinayo bacda alcisha. Haddaad watar tukatay, salaatuleilkaaga kale iska tuko haddana salaatuleilkaaga kale. Watar waa kii hore, watarkii hore waxbana lama burinayo. Waa madhab Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo jumhuur ulfuqaha, saasay qabaan. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني عبد الله بن يوسف والتنيسي قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس الأسبي، عن زيد بن أسلم هو المدني، عن أبيه وأسلم مولى عمر بن الخطاب، مولى عمر بن الخطاب، أن رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه كان rasuulka sala allahu عليه وسلم wuxuu yasiiru mid socda fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkooduu socday rasuulku sala allahu alيه wasalam. Walxaal Cumar bnu lkhadaabna yasiiru macahu, maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa uu la soconayay sala allahu alay wasalam, leylan fii leylin, habeen uu la soconay. Sa'alahu, markaasaa waxaa su'aal weydiiyey nabiga sala allahu alيh wasalam Cumar bnu lkhadaab can shayin, shay uu weydiiyey, falam yujibhu sayidunaa Cumar rasuulullahi uma jawaabin sala allahu alيh wasalam. Uma sa'alahu Sayid Cumar haddana mar labaad uu nabigu sala allahu alيh wasalam su'aashii weydiiyey, falam yujibhu, uma jawaabin nabigu sala allahu alيh wasalam. Uma sa'alahu mar saddexaad sayidunaa Cumar haddana nabiga weydiiyey sala allahu alيh wasalam, falam yujibhu, markii saddexaadna ugama jawaabin nabigu sala allahu alay wasalam. Wa qaala Cumar markaa wuxuu yidhi fii nafsihi, asagaa isdhahaye: hakilatka ummuk, hooyada ha ku weyso, nazarta rasuula allah, rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam waad ku celcelisay hadalkii halaaa maraat, saddex goor ayaad hadalkii nabiga ku celcelisay sala allahu alay wasalam. Kullu daalikaas kulligiisna laa yujiibuka, marnaba ma kuu jawaabayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka hooyadaa ku weysayey, balaayaa kugu dhacday maanta. Asagaa isdhahaya, asagaa is eedayna, yaluumu nafsahu, naftiisu eedayna, naftiisu marka eedaynaya. Sayidina Cumar wuxuu leey bis waa ii dhammaatay, yidhi, halaagaa igu dhacay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam saddex goor ayaan su'aal weydiiyey, saddexdiina waa iga aamusay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka bis waa ii dhammaatay yidhi, waa ii dhamaatay mar hadduu nabiga iga aamusay sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faxaragtu baciiri, baciirkaygii yaan dhaqdhaqaajiyey, neefkayga geela ayaan dhaqdhaqaajiyey, bimacnaa asractu ula jeeda, waa dedejiyey ka wada dhaqdhaqaajinta. Uma taqadamtu amaama almuslimiin, muslimiinta hortoodii ayaan hormaray, waan ka hormaray muslimiintii o dhan. Wakhashidtu, waxaanba ka baqayba an yanzila fiya fii sha'ni, aniga sha'nigayga qur'aan inuu ku soo dego. Waxaan ba isiri waaba kuu dhammaataye, qur'aan maaragtaa tilmaamaya eeddaada iyo ceebtaada tilmaamaya ayaaba soo degi doona. Marba nabigu makuu jawaabi waayey sala allahu alay waslam, waxaa ku xigta qur'aanku eedaynaya marka ayaa ku xigow. Famaa nashibtu, ma aanan nagaanin, yidhi Sayd Cumar, an samictu, inaan maqlay saarikhan, ruux qaylaya, saarikhaasoo yasruku bi, aniga igu qaylaya. Qaala wuxuu yidhi saarikhaa, qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: laqad khashiitu, waxaan ka baqay markaan saarikhii maqlay. Sayd Cumar aa dhahay. Qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: faqultu, waxaan isiri haddana: laqad khashiitu, waxaan ka baqay an yakuuna nazala fiya fii sha'ni, aniga sha'nigayga qur'aan inuu ku soo dego ayaad haddana baqay. Qayladii yeertaba waxaan isleeyahay waa adigaa lagaa sheekaynay, qur'aanaa soo degaa lagu dhihi rabaa, qur'aanaa soo degay oo kaa sheekaynaya yaa lay dhihi rabaa.
Waji'tu rasuula Allah, rasuulka ilahi ayaan u tegey, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, fasalamtu caleyh, rasuulka yaan salaamay, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya leyla suuratun, habeenkan suuradaa laygu soo dejiyey, Sayd Cumarow, lahiya suuraddaasina axabu ilaya, aniga xaggayga waxaa layga jacayl badan yahay, mima ayoladii kii dalacat calayhi shamsu, maaga dushiisa qoraxu intay ku soo dhalato, cadceeddu ay ku soo dhalato, suuraddaas waan ka jecelahay, rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qara'a rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu akhriyey: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waa lima fiiha min albishaarati bilfatxi waalmakfira. Yacni suuraddaa suuratu lfatxi nabigu sala allahu alay wasalam waxay ugu bishaaraynaya fatxi iyo makfiray ugu bishaaraynaya nabigu sala allahu wasalam mubaarak calayhi. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay suuraddaa wax walba inuu ka jecel yahay rasuulku sala allahu wasalam mubaarak calayh. Sayidina Cumarna isagaa maxabadiisa iska badnayd mooye, nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh mana u caraysnayn. Yacni nabigu waxaa dhici karta mashquul kale iyo howlo kale markaa inuu ku jiray, ama nabigu sala allahu alay wasalam waxyiba ku socday markaa oo suuratulfatxi markaa wixii uu ku socdo ku soo degayey ayaa dhici kartay. Walidaalika culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin suuratu lfatxi nazalat bacda rujuucihi min Xudaybiya, markuu Xudaybiya ka soo dhammaan rabo, Xudaybiya markuu yani goobtii mandiqadii Xudaybiya markuu ka soo dhammaan rabo, safarkiina weli uu ku jiro ayay soo degtay suuratu lfatxi. Marka waxaa lagu tiriyaa alxawaadis alatii waqacat fi lxudaybiya, Xudaybiya dhacday. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamedin huwa almusnad aljucfiy qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna, qaala samictu Zuhriya, sheekhaygii Zuhriyaan maqlay, xiina wakhtigaan maqlo, xadatha hada alxadiisa, xadiiskan uu ii sheegay. Xadiisku muxuu yahay? Aladii haadaa sanaduhu, waa xadiiskan sanadkiisu hadda kan yaho sanadkiisa aan kaxaynayne. Wuxuu yidhi: xafidtu bacdahu, sheekhaygii Zuhriyaa dhahay, sheekhaygii Zuhriya wuxuu yidhi: xafidtu bacdahu, xadiiskaas qaarkiis waan xafiday, wa habbatanii, waxaa igu sugay xadiiska Macmarun bacdahu, qaarna sheekhaygan ka maqlay, qaarna Macmara ii sheegay. Habbatanii Macmar bimacnaa jacalanii Macmarun haabitan fiima samictuhu can Zuhriy. Waa Sufyaan waxaa hadalka wata, Sufyaan wey, Zuhri ma watay, Sufyaan wey. Xadahanaa Sufyaan qaala samictu Zuhriya xiina xadastu hada alxadiis ayaan maqlay wey. Xafidtu bacdahu, xadiiskaa sheekhayga Zuhriya waan ka xifdiyey, waxaa dhahay waa Sufyaan bnu Cuyayna. Wa habbatanii Macmarun, Macmar ayaa isugay, wa habbatanii Macmarun, Macmara isugay, fii bacdihi, qaarna sheekhayga toosaan uga maqlay, qaarna Macmara ii sheegay, Macmar bnu Raashid albasriyu yaa iga sheegay. Can Curwata bni Zubayrin can ilmiswar bni Makhramata wa Marwan bni Alxakam yaziidu axaduhumaa, labadooda midkood, calaa saaxibihi, saaxiibkiis wuxuu kala siyaadinayay bacd alalfaad, alfaadda qaarkood. Qaala labaduba waxay yidhahdeen: kharaja nebi, nabigaa baxay sala allahu alay wasalam caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya u baxay nabigu sala allahu aleyh wasalama, fii bidci cashara mi'a, 100 iyo dhowr yani ayuu ku baxay nabigu sala allahu alay wasalam, 110 iyo dhowr, 110 iyo dhowr ayuu ku baxay nabigu sala allahu alay wasalam. Waa khilaafaadka hole aan soo marnay, riwaayadana waa ibhaamisay, khilaafaad cayinaya ayaan soo marnay, yani riwaayaad cayinayaan soo marnay oo yani 1500 qaar ay leeyihiin, qaar 1400 ay leeyihiin. Waxaa ugu yaraa riwaayaadka aan soo marnay 1300, 1300 riwaaya sheegaysa. Marka tanna kuwii u dhowdahay, taasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Falamaa ataa nabigu sala allahu alay wasalam Dalxulayfa markuu tegey rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayh, qallada, wuxuu u qoor xiray alhadya wa ashcarahu, hadyigiina nabigu sala allahu alay wasalam waa dhiijiyey, qoortana calaamuu ugu suray xoolihii hadyiga ahaa. Wa axrama minha, Dulxulayfu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka xirtay bicumratin. Wa hada yadulu calaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yakhruj ilaa xarbin bal kharaja ilaa cumra. Tani waxay tusinaya nabigu dagaal inuusan u bixin sala allahu wasalam, waa lagu kalifay mooye, gaalada dagaal geliyey nabigu sala allahu alay wasalam mooye, markuu nabigu Xudaybiya u socday dagaal niyadiisu maba ahaynba, cumruu aaday, cumruu iska xirtay nabigu sala allahu alay wasalam. Markuu Madiine ka baxay oo uu marayey meeshan la yidhahdo Alxulayfa, waa miiqaatu ahli lmadiine, cumruu ka xirtay nabigu sala allahu alay wasalam. Wa bacatha nabigu sala allahu alay wasalam caynan, jaasuusna waa diray, jaasuuskaasoo lahu rasuulka u sugnaaday sala allahu alay wasalam, jaasuuskaasoo min Khusaaca, qabiilada Khusaaca ka mid a. Bal nooga wardoon uu yidhi heer Maka iyo heer Quraysh, bal waxa ay samaynayaan, annagu ilaa waxaan ku wajahannahay Maka xaggeedaan u socnaahe, bal xoogaa wara iiga keenu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wasaara nebi, nabigu waa socday sala allahu alay wasalam, xataa kaana nabigu sala allahu alay wasalam markuu ahaaday biqadiiri alashdaadi, meesha la yidhaha Qadiiru lashdaad waa qariibatun min alxudaybiya, waa buqca qariiba min Xudaybiya u dhowdahaye. Ataahu nabigu sala allahu alay wasalam waxaa u yimid caynuhu, nabiga jaasuuskiisii uu diray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi jaasuuskii: ina Qurayshan jamacuu laka jumuucan, Quraysh jamaacooyin fara badan ayay kuu kulmiyeen rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Waqad jamacuu laka, adigana waxay kuu aruuriyeen oy kuu jamciyeen alaxaabiisha, ciidamo gurbis ah, ciidamo gurbisa, yacni min qabaa'il shataaw, Reer Quraysh keliya aan ahay, axaabiish, qabaa'il shata, qabiilooyin fara badan oo dadka baadiyaha ay ka keeneen, qaarkood yacni magaalada ay ka keeneen, qaar miyiga ay ka keeneen. Axaabiish ciidan fara badan ayaa ku sugaya rasuulka ilahi sala allahu alay slam, wayna maqleen inaad soo baxayso oo magaalada Maka aad ku soo wajahan tahay. Warkaasuu u keenay jaasuuskii. Wa hum nimankaas Quraysh iyo axaabiishna muqaatiluuka, way kula dagaalamayaan, wasaaduuka, waxayna kaa celinayaan can ilbeyt, beytka Ilaahay inaad u cumraysatana waxay rabaan inay kaa hor istaagaan, wamaanicuuka, wayna kuu diidayaan beytka Ilaahay. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh wuxuu yidhi: ashiiruu ayuha annaas, dadkanu ii ishaara, calaya dusheeda ii ishaara. Wa kaana kahiira almushaawarati liasxaabihi. Nabiga sala allahu alay wasalam mushaawaradiisu aaday u badnayd. Saxaabadiisa nabiga sala allahu alay wasalam mar walbaba waa la tashanay. Wa huwa acqalu nnaasi wa khayru nnaas, isagoo dadka ugu caqli badan nabigu sala allahu alay wasalam, dadkana ugu khayr badan, haddana sunnadiisa waxay ahayd mushaawaradiisa badnayd nabigu sala allahu alay wasalam. Waad ujeedaan waxaana sugaye, bal dadow ha layla taliyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Atarawna, ma arkaysaan, an amiila, inaan leexdo oo makoo dhan ba aan ka leexdo, ilaa ciyaalihim, ciyaali axaabiishu, kuwan axaabiishtaa ciyaalkoodii aan aado, wadaraariyi haaulaa'i, kuwan carruurtoodii aan aado, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yasuduuna, inay naga celiyaan, can ilbeyti, beytka ay naga celiyaan. Yacni dad heer waxaa jiray magaalada Maka duleedkeeda laga keenay oo heermiyi ah oo lagu aruuriyey magaalada Maka afkeeda lagu aruuriyey. Nabigu marka hadalkan wuxuu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam dadkan laga waday baadiyaha oo raggan baadiyihii inta laga waday lagu xareeyey magaalada Maka lagu xareeyey, ilaa meesha carruur iyo haweenay uga tagteene, carruurta iyo haweenka haddaan dul degno ka warrama, hadhow markay soo laaba isla yidhaahaan carruurtii annagaa ka haysanna, haween annagaa ka haysanna, waa qaniimaysan. Ilaa iyaguba dhibkeennay ku maqan yihiin, dhibkeennay ku maqan yihiin inay beytka iyo cumrada iyo khayrka ay noo diidaan ayay ku maqan yihiin. Xaafadihii baadiyihii o dhan way ka wada tageen. Meeshii marka ay ka tageen haddaan fadhiisanno ka warrama oo annanba dhinaca Makaba aadinba. Taladaasuu soo jeediyey nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Atarawna, ma arkaysaan, an amiila, inaan u leexdo, ilaa ciyaalihim wadaaraariyi haaulaa'i, kuwan carruurteeda in aan ku leexdo, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yasuduuna cani ilbeyt, beytka inay naga celiyaan. Fain ya'tuuna, hadday noo yimaadaan, marka hadday noo yimaadaan maxaa loo difaacan liciyaalihim, markay maqlaan ciyaalkiinni waa la duldegey iyo haweenkiinni waa la duldegey, nimankii gacan siiyey gaaladaas xaggooda hadday noo yimaadaan, kaana allahu, ilahay wuxuu ahaana caza wajalla qad qadaca caynan ay jamaacatan, jamaaca inuu naga gooyey, jamaacadaasoo min almushrikiin ka mid a. Hadday noo yimaadaan waa cirib jaraynaa, ilaa waxaa weye guryahoodiiyaan degannahay, guryahoodiian degannahay, meeshaan ku baabi'inay hadday noo yimaadaan. Marka caynkan waxaa loola jeedaa jamaacatan min almushrikiina ee jaasuuskii nabigu dirsaday loolama jeedo sala allahu slam. Bacdu shuraaxa saa ku fasireen, shuraaxda qaarkood waxaan u malayn Irshaadu Saari iyo inay sidaa ku fasirayaan caynka in loola jeedo jaasuuskii nabigu diray sala allahu aleyh wasalam, laakiin sida shuraaxda kale ay sheegayaana sawaaboo toosanoo waxaa loola jeedaa yacni jamaacatan min almushrikiin. Kuwaa markay carruurta u soo laabtaan guryahoodii annagaa fadhina, nin gurigiisii la haystana waxa weeye dee meeshii aagguu ku dagaalami lahayba waa laga joogaa, aagguu ku dagaalami lahaa waa laga joogaa. Qad qadaca, ilaahay wuxuu naga jaray, caynan ay jamaacatan min almushrikiin, waa laynayna hadday noo yimaadaan. Wa ilaa haddii kale haddaysan noo imaanin oo yidhaahaan carruurta iyo haweenka iyo waxba difaaci mayna, halala wareego hadday yidhaahaan, taraknaahum, waa ka tegaynaa, maxruubiina xaayay yihiin kuwa la boobay oo carruurtoodii iyo maalkoodii wixii dhammaan laga qaniimaystay, waa ka qaniimaysanaynaa. Maxruubiin macnaa maqnuumiin binisaa'ihim wadaraarihim, waa laga boobo, waa laga qaniimaystay, dumar iyo carruur iyo maal iyo waxba hanti kuma hayaan. Hadday noo yimaadaanna haddii annagaa ka adkaanayna, ilaa dhulkoodii aan degannahay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, Sayidina Abubakar: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahiyow, kharajta waad baxday, caamidan xaalaa tahay mid u qasdaya, lihada albeyti, beytkan adoo u qasdaya ayaad meesha soo baxday, laa turiidu xaalaadan doonaynin qatla axadin, qof dilkiisa adoon rabinaad soo baxday oo cibaado u socda, walaa xarba axadin, qof dagaalkiisa aadan doonayn ayaad soo baxday. Fatawajah lahu, beytka Ilaahay u jeeso rasuulka ilaahayow, dagaalkan heerbaadiye iyo waxba ha aadine, anigu waxaan kula tali lahaa cibaado ma u soo baxday rasuulka ilahiyow, beytka Ilahay toos u gal, gal kacbada gal. Faman sadanaa canhu, qofkii naga jeediya beytka Ilaahay, kacbada qofkii nooga hor yimaada oo yidhaha kacbadan idinka difaacaynaaho ma gelaysaan, qaatalnaahu, qofkaasaan la dagaalamaynaa. Rasuulka ilahi haddaan baadiye aadno dad dagaal usoo tegay ayaan ku fasirmaynaa, dad dagaal u tegey ayaan u ekaanaynaa. Waxba baadiyaha iyo ciyaalkooda yaanaan aadine, toos maka noo geli, wixii naga hor yimaada qoorta aan ka goyno, wixii naga hor yimaado oo cibaadada nooga joogsada qoorta aan ka goyno. Faman sadanaa canhu, qofkii beytka Ilaahay naga celiya, qaatalnaahu, waa la dagaalamaynaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: imduu, ordoo taga, cala smi illaah, magaca Ilaahay ku socda. Waan baxaynaa, nakeena beytka Ilahay xaggiisa ayaan aadaynaa. Haddee markaana nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh beytkii haddee markii uu maqlay ciidamo fara badan in meesha yacni ay ka celinayaan.
Suluxuu galay nabigu sala allahu alay wasalam, sulxu lxudaybiya, ee wax dagaala nabigu sala allahu alay wasalam magaaladii Maka kama uusan samaynin. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Isxaaq, Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qaala akhbarana Yacquub, wa Yacquub bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, qaala xadathanii ibnu akhii ibni Shihaabi Zuhri, waa wiilku adeerka ugu aadanaa, can camihi, adeerkiisu waa Ibnu Shihaab Zuhri, qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr annahu Curwat bnu Zubayr samica, wuxuu maqlay Marwana bna Xakam walmiswara bna Makhramata yukhbiraani, ayagoo khabraya, khabaran, khabar ka khabray, khabarkaasoo min khabari rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam khabarkiisa ka mid a, khabarkaasoo fii cumrati alxudaybiya, cumrat alxudaybiye ku sugnaaday oo cumradii Xudaybiya ka sheekaynayo. Fa kaana waxaa ahaaday fii maa shay dhexdiisa waxaa ahaaday, shaygaasoo akhbaranii Curwatu, Curwa uu iiga warramay, canhumaa, labadooda xaggooda iiga warramay, waa Marwaan ibnu Lxakam iyo Miswar ibnu Makhrame, annahu shanii lamaa waqtigii kaataba rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam qoraal uu la samaystay, waa qoraalkii saxiixe, Suhayla bna Camrin yowma alxudaybiya, markuu qoraal la samaystay rasuulku sala allahu aleyh wasalam calaa qadiyati almudda, calaa sulxi lmuddaw, sulxii muddada loo dhigay, markuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ninkaa uu la galay oo uu la saxiixday Suhayl ibnu Camrin oo matalaya dhinaca gaalada ka socday. Wa kaana waxaana ahaaday fii maa shay dhexdiisana waxaa ahaaday shaygaasoo ishtarada Suhayl ibnu Camrin uu shardiyey, shuruudda gaalkaas uu qoray waxaa ka mid ahaa annahu ninkaa kaafirka ahee Suhayl qaala inuu yidhi: laa yaatiika, kuma imanayo rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, minaa xaggeenna kaagama imanayo axadun axad, wa in kaana axadku haba ahaado calaa diinika, diintaada haba ahaadee, ilaa hadduu kuu yimaado radatahu, axadkaad waad soo celinay, ilaynaa xaggeenna ayaad u soo celinay, wakhallayta, waanaad bannaynay, baynanaa dhexdeena, wa baynahu, axadkaa dhexdiisana mana kala dhex gelaysid, annagaa soo qabsanayno. Shardigaasi wuxuu ahaa shardiga ugu adag oo saxaabada aad yacni ay ula yaabeen, laakiin nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu fiirinayay masaalix ka weyn. Waxa meesha iyagu ay fiirinayaan meel ka fog ayuu nabigu fiirinayay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Shardigaasi wuxuu qorayey qofkii dhinaca gaalada ka yimaada ee nabiga xaggiisa sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi u yimaada in la soo celinayo, wain kaana musliman, wain kaana mu'minan, wain kaana saxaabiyan, in gaaladii dib loogu soo celinayo. Wa abaa Suhaylin, Suhayl marka wuxuu diiday an yuqaadiya, inuu la sulaxtamo rasuul Allahi, rasuulka ilahi inuu la sulaxtamo sala allahu aleyh wasalam, ilaa calaa dalika shard, shardigaas maahane. Wuxuu yidhi haddii kale sulaxa dhan waa burbura, shardiga haddaan la qorin. Kaatabahu, gaalkii Suhaylka ahaa, rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam ayaa la sulaxtamay. Faradda rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu radiyey Abaa Jandal ayaa isla markiiba yimid isagoo xirxiran. Riwaayada iyada inta ka dheer waan soo marnay, isagoo katiinadihiisa ku xirxiran oo dhinaca gaalada ka soo fakaday oo muslim ahoo muumin ah ayuu nabigu sala allahu alay wasalam dib u celiyey. Faradda rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu dib u celiyey Abaa Jandal ibna Suhaylin yowmaidin, maalintaasuu, ilaa abiihi, aabbihiisu u celiyey Suhayl ibni Camrin. Walam yaأti rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam uma imaanin axadun axad, axadkaasoo min arijaali ee ragga ka mida, ilaa hadduu yimaado raddahu, axadkaas waa celinayey rasuulku sala allahu alay wasalam, fii tilka, taas dhexdeeduu ku celinayay, taasoo almuddati, waa muddatu sulxi, muddadii sulxu socday. Wain kaana axadkaasi haba ahaado hadduu doono musliman, muslimba ha ahaado. Wa jaa'at ilmu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka iyaguna waa yimaadeen, muhaajiraatin xaalin, iyagoo soo hijrooday oo nabiga sala allahu wasalam mubaaraka aleh xaggiisa u soo hijrooday ayay gabdhihii iyaguna yimaadeen oo dhinaca gaalada ka soo fakaday. Wa kaanat Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum waxay ahayd bintu Cuqba ibni Abi Mucaydin, miman duulay ka mid ahayd, duulkaasoo kharaja soo baxay ilaa rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam xaggiisa u soo baxay. Walxaalay gabadhaasi soo baxday, hiya gabadhu caatiqun ay tahay kuray. Kuray waa gabadha markaas soo baxday oo xilligii zawaajka guurka gaartay, laakiin weli aan guursan, iyadoo caatiqa ah oo kurayahay soo baxday. Fa jaa'a ahluhaa, gabadhii ahalkeedii waa yimaadeen, yas'aluuna xaalay su'aalanayaan rasuulka, rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, an yarjicahaa, gabadhaa inuu dib u celiyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ilayhim, gaalada xaggooda uu dib ugu celiyo, xataa anzala allahu, ilaa ilaahay uu soo dejiyey tacaala ku rahayay, fi lmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka dhexdooda, maa shay uu ku soo dejiyo, shaygaasoo anzala ilaahay uu soo dejiyey oo ilaahay uu amray inaan gabdhaha dib loo celinayn: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, wa aatuuhum maa anfaquu. Aayaddaasaa marka waxay burisay shardigii ahaa in gabdhaha la celinayo. Qowlka ilahay aa diiday subxaanahu wa tacala. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: qaala ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii Curwat bnu Zubayr, wuxuu ii warramay, ana Caaishata, Caaisha radi allahu tacala canha, qaalat, inay tiri umuna Caaisha, ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, kaana wuxuu ahaa jiray rasuulka ale sala allahu alayh wasalam yamtaxinu, inuu imtixaan ka qaado, man haweeney uu imtixaan ka qaado, haweentaasoo haajara soo haajirtay, haweentaasoo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid a, bi haadihi, tanuu ku imtixaani jiray, taasoo alaayati, aayadda Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Imtixaan ka qaada. Imtixaanka marka laga qaadayo wuxuu ahaa in meeshan magaalada Madiino aad u timid lilaahi, maxabatan lilaahi walirasuulih, laa liragba fi dunya walaa liragba fi zawj, inaadan meesha adduunyo dalabkeeda aadan u imaanin oo zawj dalabkiisa jacaylkii aadan u imaanin, laakiin aad u timid maxaba lirasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa can camihi, waa Ibnu Shihaab Zuhri adeerka loola jeedaahe, adeerkii wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri: balaqanaa, waxaana soo gaaray, xiina wakhtigii amara Allahu, Ilaahay uu amray, rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, an yarudda, inuu rasuulku celiyo, ila almushrikiina, gaalada inuu u celiyo Ilaahay uu amray, maa ayoladii kii gaalada uu u celiyo, anfaquu, ay ku nafaqeeyeen, calaa man duulna ay ku nafaqeeyeen, duulkaasoo haajaraha soo hijrooday, duulkaasoo min aswaajihim, gaalada aswaajtoodii ka mid a. Gaalada waxaa la yidhi wixii ka yimaada haweenkoodii iyagoo mu'minaada oo muhaajiraada hadday yimaadaan, maharkoodii siiya oo dib ugu celiya ninkii gaalkaa. Wa aatuuhum maa anfaquu, wixii maharow ay bixiyeen dib ugu celiya ayaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Wa balaqanaa, waxaana soo gaaray uu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri, anna Abaa Basiirin, saxaabiga Abaa Basiir waa dadkii soo fakaday, dadkii soo fakaduu ku jiray saxaabigan Abaa Basiir. Fadakara Zuhri, wuxuu sheegay xadiiska bituulihi, riwaayadan iyadoo inta ka dheerna waan soo marnay, xadiiska dherarkiisu sheegay. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani can Malik can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma kharaja, Cabdullahi bni Cumar wuu baxay, muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya, fi lfitna, fi zamani alfitna, zamankii fitnada asagoo soo cumraysanayuu baxay. Zamanka fitnada horena kitaabulxaj ayaan ugu soo qaadanay. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa alfitnatu bayna Alxajaaj wa Cabdillahi bni Zubayr, waa dagaaladii dhex maray Xajaaj iyo Cabdullahi bni Zubayr. Markii ugu dambeysana Cabdullahi bni Zubayr ba lagu dilay. Waa dagaaladii Cabdullahi bni Zubayr isagoo yacni Kacbada jooga dagaaladii lagu dilay. Xilligaas dagaaladu ay kacsanaayeen oo magaalada dhanba weerar iyo fitno iyo dagaallo ay tahay magaalada Maka, xilligaasoo Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: cumraan u socda, dagaalladaasaana socda iyo fitnadii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: in suditu, haddii la ii diido, canilbeyti, beytka haddii la ii diido, sanacnaa, waxaan samaynaynaa, kamaa sidii sanacnaa aan samaynay maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Nabiga sala allahu alay wasalam zamankii Xudaybiya aan la socannay, markii cumradii naloo diiday waxaan samaynaan samaynaynaa buu yidhi. Yani waxaan samayn ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa in taxliilkii wey, in la xalaal noqdo, tinta la xirto, neef arya la gowraco, saasuu ula jeedaa. Fa ahalla, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu xirtay bicumratin, cumru wuxuu ka xirtay, min ajli ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalama darteed wuxuu u xirtay, kaana rasuulku sala allahu alayh wasalama inuu ahaa ahalla bicumratin, cumro inuu nabiguba xirtay sala allahu alay wasalam camal Xudaybiya. Saas darteedu asna cumro u xirtay, ayadoo zaman dagaal ay jiraan oo gaaladii magaalada Maka ay u diidayaan nabiga sala allahu alayh wasalam inuu soo galo, ayuu nabiguba cumro xirtuu yidhi. Anna isagoo dagaalkani socdo aan cumro anna xirana yidhi. Haddii la ii oggolaadana alxamdu lilah, haddii la ii diidana wixii nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam ayaan aniguna samaynay. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubaydillahi walcumari can Naafic can Ibni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar ahalla, waa xirtay, cumruu xirtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi bni Cumar: in xiila, haddii la kala celiyo, beynii dhexdeeda iyo wa baynahu bayna maa ahlaltu, iyo wixii anigu aan xirto cumrada ah, ama baynahu bayna albeyt u celi, beytkaaba ka fiican. In xiila, haddii la kala celiyo, beynii aniga dhexdeeda wa baynahu bayna albeyt, iyo beytka Ilaahay haddii la kala celiyo, la facaltu, waxaan samaynaa, kamaa facala annabiyu, nabigu siduu sameeyey sala allahu alay wasalam, xiina wakhtigiina uu sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam, xaalad kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh ay kala celisay, baynahu beytka iyo wa bayna rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Markii kufaaru Quraysh beytka Ilaahay iyo nabiga sala allahu alayh wasalam ay u dhexaysteen, ay kala hor istaageen, wuxuu sameeyey ayaan samaynaa. Watalaa, wuxuuna akhriyey Cabdullahi bni Cumar: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum, idinka waxaa idinkugu sugnaaday, fii rasuulillahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, uswatun, kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullahi bn Moxamed bni Asma huwa Dubaci Albasriyu qala xadathana Juwayriyatu bn Asma Adubaci Albasri can Naafic ana Cubaydallahi bna Cabdillaahi, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumarigii weye, iyo wa Saalima bni Cabdillahi bni Cumar, waa caruurtii dhammaantood waxaa dhalay Cabdullahi bni Cumar carruurtiisii wey, Cubaydullaahi bni Cumar bn Khadaab iyo Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab. Labadaas wiil oo Cabdullahi bni Cumar uu dhalay ayaa akhbaraahu, labadooduba Naafic u sheegay. Maxay u sheegeen? Annahumaa, labada wiil, kallamaa, inay la hadleen Cabdallaahi bna Cumar oo aabbahooda. Aabbaheen waa la hadalnay, waxaan idhi: aabbow joogso, zaman fitnaha lagu jiraa, Ha cumraysanin, intaasoo cumrahaad nabiga la cumraysatay sala allahu alayh wasalam, zamankan fitnadii aan dhibaata ku gaarin, joogso. Isna waa diiday, waa ka diiday. Wuxuu nabigu sameeyaan samaynahu yiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل هو تبوذكي البصري قال حدثنا جويرية بن أسماء الضبعي البصري عن نافع أن بعض بني عبد الله، Cabdullahi bni Cumar wiilashiisii qaar ka mida ayaa qaala bacdigaasi lahu Cabdullahi bni Cumar ku yidhi: low aqamta, aabbow, haddaad iska nagaalaheed alcaama sanadkan lakaana axsan. Jawaabkiiya laga xadfay, lakaana axsan, aabbow sanadkan haddaad iska joogi laheed, waa zaman dagaalo fidne. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqaa, an laa tasila ila albeyt, aabbow inaadan beytka Ilaahay gaarin oo dhex lagugu qabsado ayaan ka baqaynaa. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kharajnaa, annagu waa baxnay, maca nabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faxaala kufaaru Quraysh ayaa kala teedeen oo kala dhex galeen duuna albeyti, beytka ka sokay nabigu sala allahu aleyh wasalam ka celiyeen. Fanaxara annabiyu sala allahu aleyh wasalam hadaayaahu, nabiguna sala allahu alay wasalam hadaayaadkii uu siday ayuu meesha ku gowracay, meeshii ku xalaal noqday nabigu sala allah alay. Waxalaqa, tintiina waa xiiray nabigu sala allahu wasalam. Waqasara asxaabuhu, asxaabtii iyaguna tintii waa gaabsadeen, asxaabu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ushhidukum, carruurtaydiyey, waxaan markhaati idinkaga dhigaa annii anigu awjabtu, inaan waajib yeelay, bimacnaa calaa nafsii cumratan, cumro inaan xirti ula jeeda, nafteyda inaan cumro ku waajib yeelo oo cumro aan xirti ula jeedaahe ayaan markhaati idinkaga dhigaa. Fain khulliya, haddii la banneeyo, beynii dhexdeedii wa bayna albeyt la banneeyo, dufta waa iska dawaafa, waa iska cibaadaysana. Wain xiila, haddii la kala celiyo beynii dhexdeeda wa bayna albeyt, sanacnaa, waxaan samaynaynaa kamaa sanaca annabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay Cabdullahi bni Cumar fii tilka duruufi shaaqa kaana laa yatruku alcumra, duruufahaas adag iyo xilligaa fidnada iyo dhibaatada lagu jiro cibaadada sida uu u jeclaayo inuusan ka tegi jirin cumrada, uusan ka tegin, iyadoo dagaallo ay socdaan oo magaaladiiba aan la geli karin ayuu wuxuu le waa isku dayaa huli, haddii lay celiyana waa xalaal noqona, haddii aan lay celinna waa sidaan rababa, sidaan rabay. Uma qaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi, markuu yidhi cumraan xirtay ayuu haddana wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: maa uraa, anugu u malay maayo, sha'nahumaa sha'na alcumrati walxaj, sha'niga xajka iyo cumrada u malay maayo, ilaa waaxidan, hal mid inuu yahay mahane. Oo hal mid inuu yahay ulajeedada laga leeyahay wuxuu ka wadaa haddii yacni qiraan qofka uu niyeysto, qiraan oo xaj iyo cumro wada jira hadduu qofka uu niyeysto, tadkhulu alcumratu fii acmaali alxaj, cumradu waxay iska soo hoosgelay acmaasha xajka, saas ula jeeda. Ushhidukum, waxaan markhaati idinkaga dhigaa, haddana yidhi, annii qad awjabtu calaa nafsi, naftayda inaan ku waajib yeelay xajatan, xajadaasoo maca cumrati. Qiraanuu haddana u bedeshay, qiraanuu u bedeshay. Haddana wuxuu yidhi waaba isku mide, xajanba iska niyeysan, xilli xajuu ahaa marka dawaafkii yacni cumradii acmaashii xajka hadduu sameeyo cumraduna waa u hoosgeli. Fadaafa, markaasuu wuxuu dawaafay Cabdullahi bni Cumar dawaafan waaxidan can ilxaji walcumra, xajkii cumradiiba acmaalu xaj uu samaynaa, cumradiina waa soo hoos gashay. Fadaafa dawaafan waaxidan wa sacyan waaxidan xataa xalla minhumaa, ilaa xajkii iyo cumradii labadaba uu ka xalaal noqday jamiican, dhammaan xaal yihiin. Cibaadadii ilah u suurtogeliy labadoodiiba, xajkii iyo cumradiiba ilah u suurtogeliy Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Shujaacu bnu lwaliid huwa Albukhaari qaal walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiisuu Shujaac ku leeyahay Bukhaariga dhanba. Samica annadra bna Muxamedi alyamaamiy qaala xadahanaa Sakhrun bnu Juwayriyata albasriy can Naafic qaala Naafic wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, yataxaddathuuna, waxay ku sheekaysanayaan, ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, aslama qabla Cumara, aabbihiisoo Cumara inuu hortii islaamay, saasay dad ku sheekaystaan. Oo Cabdullahi bni Cumar iyo aabbihiis Cabdullahi bni Cumar inuu ku soo horreeyey islaamnimada, saasay dadka ku sheekaystaan uu yidhi Naafic. Walaysa sha'nu kadalika kamaa yataxaddathuun, laakiin sha'nigu ma aha siday dadku ku sheekaysanayaan. Cabdullahi bni Cumar aabbihiisaa horreeyey xagga islaamnimada ku horreeyey. Walaakin Cumaru waxa yacni dadka ishkaal geliyuu sheegi marka Naafic. Walaakin Cumaru, Cumar yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, arsala Cumar waa diray Cabdallah wiilkiisii Cabdullahi ilaa farasin u diray, faraskaasoo lahu Sayd Cumar u sugnaaday, faraskaasoo cinda rajulin, nin agtiisa aaday, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, faraskaasoo ya'tii Cabdullahi bni Cumar bihi, faraska uu la imanayo, liyuqaatila Cumar, si uu ugu dagaalamo, calayhi cala alfaras, faraska dushiisa isagoo saaray si uu uga dagaalamo. Faraskaa iyo keenuu yidhi maalintii Xudaybiya wiilkiisu u diray. Walxaalu faraskaa u diray rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, yubaayicu annaasa, dadkii uu la mubaayacoonayo, cinda ashajara, baycatu Ridwaan yowma alxudaybiya, uu mubaayaco dadka ka qaadayo nabigu sala allahu alay wasalam. Walxaaluu nabigu sala allahu alay wasalam dadkii la mubaayaconayo, Cumar laa yadri bidalika almadkuur min almubaayaca, mubaayacadaasna Cumar uusanba ogeyn oo uusan ka warqabin. Fabaayacahu nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la mubaayacooday, ilaa baycadii oo socotuu wiilkii arkaye, Cabdullahi yaa nabiga la mubaayacooday.
Marka Cabdullaahi aabbihiis muxuu uga hormaray? Baycadii. Marka dadka baycadaasu uga hormaray wiilku, markaas waxay u fasireen islaamnimadii uga hormaray. Marka saas ishkaalka waxa geliyey masalada waa sidaasuu yidhi Naafic. Fabaayacahu nabigu sala allahu alay wasalam, waxaa la mubaayacooday Cabdullahi, la mubaayacooday. Uma dahaba Cabdullahi, wuxuu aaday ila alfaras, faraskii aabbihii u diray ayuu aaday. Fa jaa'a bihi Cabdullahi, faraskii waa la yimid oo ilaa Cumara, aabbihiisa Cumar u keeno. Walxaalu uma keeno Cumarna yastal'imu, uu ishubaya Cabdullahi bn Cumar, isdiyaarinayo, yastal'imu ishubaynayo, asagoo ishubaynaya Sayidina Cumar lilqitaali, liajli alqitaal, dagaalka dartay asagoo isgu hubaynayo faraskii u keenay. Fa akhbara Cabdullaahi hu aabbihiisa Cumar wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, yubaayicu nnaasa taxta shajara. Aabbuu ma ogtaha bayca socotee, bayca socotee aabbuu ma ogta? Qaala Naafic wuxuu yidhi: fandalaqa Cumar, markaasuu tegey. Fadahaba Cabdullahi bni Cumarna waa tegey macahu, maca abiihi, aabbihii micigiisu la tegey, xataa baayaca rasuula Allah, ilaa Sayid Cumar rasuulka uu la mubaayacooday sala allahu alay wasalam. Fa hiya baycadu allatii waa midii yataxadathu nnaasu, dadku ay ku sheekaysanayaan, ana bna Cumar aslama, ana bna Cumar aslama qabla Cumara, inuu islaamay. Waxaa lagu sheekaysanayo la bedelay waa middaasuu yidhi, middaasaa islaamnimo loo bedelay yidhi, laakiin wuxuu uga hormar waa baycadu yidhi, saana faras u dirsadu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Hishaamu bnu Camaar. Hishaamu bnu Camaar waa khadiibu jaamici Dimashqa, masaajidkii Dimashq sheekhii khudbada ka akhrin jiray, wa caalimuhaa wa muxadithuhaa, Dimashq oo dhan caalimkeedii iyo muxadiskeedii wey. Laakinahu kaana ya'khud cala taxdiidi ujra. Culimada waxay ku yidhahaan sheekh markay taariikhinayaan, cilmulxadiiska ujruu ku qaadan jiray, waana shardin jiray weliba ujro in la siiyo. Wuxuu dhihi jiray: calaa kulli waraqatayni dirhaman, laba warqadood markii layga qoraba, qofkii laba warqadood iga buuxiyo xadiisa ha keeno dirham, ha keeno hal dirham labadii warqadba, laba warqad qofka ka buuxiyaba hal dirham ha keeno. Saasuu shardi uga dhigi jiray. Ardaydii marka iyaguna waxay sameeyeen, daqaquu, waa tadqiiqiyeen, fartii u yaryareeyeen. La meesha haddii laba warqadood ma ogtahay, labada warqadood 10 xadiis camal inay qaadaysaa dhici karta, laakiin haddii farta la yaryareeyo waxaa dhici karta ilaa 50, 60 xadiis inay qaadayso. Marka waa shawreyna, waxay dhaheen annaguna aan farta u yaryarayno, dhowr xadiis markaan uga qaadana hal dirham, hal dirham dhowr xadiis aan uga qaadana. Sheekh marka nin walba kitaabkiisuu arkay, haddana inay yaryareeyeen u arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: laysa beynii wa beyna man daqaqa camalun, anigay ninkii tadqiiqiya shaqa nagama dhexaysuu yidhi, wax cilmiya iyo wax xadiisan u akhrinayo ma jiraan yidhi, nin walba kitaabkiisa waa fiirin yidhi, farta si bayaana ha loo qorto. Hishaam saasay dhaafrika taariikhaynaya. Hishaam bnu Camaar Dimashqi waa khadiibu jaamici Dimashq wacaalimuha. وقال هشام بن عمار: حدثنا الوليد بن مسلم هو الدمشقي قال حدثنا عمر بن محمد العمري، نسبة إلى عمر، عمر بن الخطاب loo nisbiyey سيدنا عمر. قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن الناس dadku kaanuu waxay ahaan jireen maca النبي, nabiga micigii sala allahu alيه wasalam yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya nabiga la socdeen sala allahu alيه wasalam. Ana naasa dadka, dadkaasoo kaanuu ahaadeen maca annabiy, nabiga micigiisa ahaadeen sala allahu alay wasalam yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya ahaadeen nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam. Tafaraquu, halkaasaa khabarkii ah. Tafaraquu, dadku way kala tageen, fii dilaali shajari, geedaha hoosyaalkoodii ayay u kala yaaceen. Faidan wakhtigaa markii dadkii kala yaaceen, annaasu dadkii muxdiquuna waaba kuwa hareeraynaya binnabiy, nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ayay hareeraynaya. Geedahoodii intay ka soo kala tageen ay nabiga hareeraynayeen sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, undur fiiri maa sha'nu nnaas, dadka xaalkoodu wuxuu yahay, qad axdaquu, xaalay hareereeyeen, birasuuli illah, rasuulka sala allahu alay wasalam. Wiilkayga Cabdullahi bni Cumarow, iisoo fiiri bal dadka maxaa ku dhacay nabigii sala allahu alay wasalam hareereeyeene. Fawajadahum, Cabdullahi bni Cumar dadkii uu helay, yubaayicuuna, xaalay nabiga la mubaayacoonayaan. Fabaayaca, baycadiiu dhinaciisa ka galay, baycadii dhinaciisa iyo ku dhaafin uu isiri. Aabbihiina wuxuu yidhi: iisoo fiiri dadka bal waxa ay meesha ku hayaan oo nabiga u hareereynaya sala allahu alay wasalam. Cabdullahi bn Cumar baycadiiu kala hormaray aabbihii. Uma rajaca ilaa Cumara fakharaja, Cumar markaasuu soo baxay, fabaayaca, Cumar markaas ka bacdi ayuu mubaayacooday. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna ibnu Numayr ومحمد بن عبد الله بن نمير الكوفي قال حدثنا يعلى بن عبيد الكوفي قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد الكوفي قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi Cabdullahi بن أبي أوفى: kunaa waxaan ahayn maca nabi, nabiga micigiisa aan ahayn sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, xiina ictamara, markuu nabigu cumraystay sala allahu wasalam. Cumradan waxaa loola jeedaa cumrat alqadaa. Cumrat alqadaa waa sanadkii Xudaybiya sanadkii ku xigay, waa sanadkii gaaladu ay yidhaaheen sanadkan iska laabo, sanadka soo socda iska soo cumrayso. Sanadkaasaa waxaa la yidhaha cumratulqadaa, sanadkaasuu nabigu micigiisa ahaa sala allahu alay wasalam.
Qaala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanin maca nabiy, nabiga micigii sala allahu alay wasalam, xiina ictamara, markuu cumraystay cumrata alqadaa, fadaafa, nabigu waa dawaafay sala allahu slam barak, fadufnaa macahu, nabiga micigii sala allahu alay wasalam ayaan la dawaafnay, wasallaa, waa tukaday nabigu sala allahu alay wasalam, fasallaynaa macahu, maca rasuulillahi aan la tukanay sala allahu alay wasalam. Wa sacaa nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh waa saciyey bayna Asafa walmarwa, fakunaa waxaan ahayn nasturuhu, nabigu sala allahu alay wasalam inaan ka asturno min ahli Maka, qoladii ahlu Maka ee gaaladii nabiga waa ka asturaynay si aysan nabiga dhibaato u gaarsiin. Laa yusiibuhu, si nabiga sala allahu alay wasalam uusan u asiibin, axadun bishay, qof gaalada ka mida, si nabiga sala allahu alay slam wax dhibaata uusan u gaarsiin. Annagaa isku gaadaamno nabiga dhanba qarinaba si aysan nabiga gaaladu, ilaa magaaladiinaba iyagaa haysta, magaaladii Maka oo dhanba iyagaa haysta. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحسن بن محمد، حسن بن محمد المروزي، ليس له في صحيح البخاري إلا هذا الحديث. هل كان حديث البخاري كله؟ قال حدثنا محمد بن سابق هو البغدادي قال حدثنا مالك بن مغول هو الكوفي قال سمعت أبا حسين وعثمان بن عاصم الكوفي قال عثمان بن عاصم قال أبو وائل وشقيق المعروف بأبي وائل الكوفي، شقيق بن سلمة، لما قدم سهل بن حنيف من سفينة، dagaalkii Sifiin markuu ka soo galay, hadde Sahlu bnu Xunayfna waa saxaabi miman baayaca taxta shajara, baycatu Ridwaan. Sababta xadiiskan uu usoo yani sheikhu u sheegay Bukhaari, ilaa wixii dagaalkii Xudaybiya khuseeyey, xawaadisteedii iyo sheekadii Xudaybiya oo dhan wixii khuseeya ayuu sheekhu sheegaye. Wuxuu ku yidhi sheekhu: lamaa qadima, markuu soo galay Sahlu bnu Xunayfin, saxaabiga Sahlu bnu Xunayf, min Sifiina, dagaalkii Sifiin markuu ka soo galay, waa dagaalkii dhex maray Mucaawiya iyo Sayidina Cali bn Abi Taalib, dagaalkaasuu ka qayb galay haddana Sahlu bnu Xunayf. Ataynaahu, waa u nimid. Markii marka dagaalkii yani uu sii soconayo oo wax xala la gaari la'yahay, Sahlu bnu Xunayf wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalkii markii dambe isaga baxay uu yidhi kuma jiro, kuma jiro dagaalka, uu ka fariistay ayuu ku jiray dagaalkii Mucaawiya iyo Sayid Cali, labada waa isaga baxay Sahlu bnu Xunayf. Ataynaahu, markaasaan u nimid, nastakhbiruhu, xaalaan khabar weydiinayno saxaabigu, maxaad nagula tali laheedana, dagaaladana socda, fitnaa dilaacday, waad u jeedaa, maxaan samaynaa? Faqaala, markaasuu Sahlu bnu Xunayf wuxuu yidhi: ittahimuu alra'ya, ay ra'yakum fii hada alqitaal. Alra'ya ashaasaa idaafadii beddelka ahoo, ay ra'yakum, ra'yigiinna tuhmeesta, fii hada alqitaal ayuu ula jeedaa. Ra'yigiinna ha aamininina inaad ku saxan tihiin, ilaa dhibka waxaa keenaya qofku fitnada inuu aamino inuu ku saxan yahay, isagoo fitno haddana ku dhex jira inuu is yidhaaho haddana waad saxan tahay. Istuhmaystu yidhi, ra'yigiinna tuhmaysta. Falaqad ra'aytunii, anigu waan is arkay, yowma Abi Jandal, maalintii saxaabiga Abijandal isagoo silsiladihii ku xiran dhinaca gaalada intuu ka soo goostay dib loo celinayaan arkuu yidhi, sulxi Xudaybiya, maalintaasaan goobjoog ahaa yuu yidhi. Walow astadiicu, haddaan awood u lahaan lahaa, an arudda calaa rasuuli illah, rasuulka ilahi inaan ku radiyo sala allahu alay wasalam, amrahu, nabiga amarka iyo go'aanka uu gaaray inaan nabiga ku radiyo haddaan awood u lahaan lahaa sala allahu alay wasalam, la radatu, nabiga waa ku radi lahay, laakiin diintaan ii ogolaanay inaan nabiga ku afceliyo sala allahu aleyh wasalam, diintaydaa ii diidan, laakiin caqligaygu wuxuu ii sawirayey shardigaas nabigu gaalada uu la galay amuusan ashahayn. Waa fii daahiri ra'yi, daahiru ra'yi qof walba waa la qaraaraa nabigu, laakiin sala allahu aleyh wasalam wuxuu fiirinayey ahdaafta iyo masaalixda ka weyn oo ka dhalan doonta uu nabigu fiirinayay sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi maalintaas sidaan uga xumaa Abaajandaloo silsilado yacni ay ku xirxiran yihiin oo dhahayo waryaan dib la ii celin, war gaaladii cadaabaysa yaan dib lagu celin, iyadoo la celinayaan arkayuu yidhi, haddaan awood u lahaan lahaa nabiga waa u ka diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa yaan la celin rasuulka ilaahay, ninkan muuminka ayaan la celin dhahay. Intaas waxaa weeye fitna lagu dejinay, fitnada gaalada ayaa intaas lagu dejinay, maslaxa laga raadinay ninkaas saxaabigaah la celinayo. Marka wuxuu yidhi: ittahimu ra'ya, falaqad ra'aytunii, anigu waan is arkay, yowma Abi Jandal, maalintii la celinayay saxaabiga Abi Jandal, walow astadiicu, haddaan awood u lahaan lahaa, an arudda calaa rasuuli illah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam inaan ku radiyo, amrahu, amarkiisa aan ku radiyo, la radatu, waa ku radi lahaa, laakiin awood uma lihi. Wallaahu warasuuluhu aclamu mina, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaa nooga cilmi badnaa wax meesha ka dhacay maalintaas. Wamaa wadacnaa, annagu ma aanan dhigin, asyaafanaa, seefaheennii ma aanan dejin, calaa cawaatiqinaa, garbaheenna seefo ma aanan saaran, liamrin, liajli amrin, amar dartiisna seefaheenna garbaha uma aanan saaran, arrinkaasoo yufdicunaa, annagana dhiba, waxna dhiba weligeen seef uma aanan qaadan, ilaa haddaan seef u qaadanno arrin aan dhib u arkayno, ashalna, seefuhu waxayna gaarsiin jireen, binaa, annaga, ilaa amrin, amaray marka dambe na gaarsiin jireen, amarkaasoo nacrifu, aan garanayno. Xilligii nabiga sala allahu alay wasalam aan la noolayn, haddaan seef garabka saaranno oo weliba aan seef garab u saaranno wax nala xun, marka dambe waxaan arki jirnay caaqibo iyo faraj. Waa sidii markii la celinayey Abaajandal, waa nala xumeed, Laakiin kabacdi maxaan ogaanay inay arrintaasu sax ahayd in la celiyo. Kabacdi saas aan ogaanay. Marka annagu xilligii nabiga sala allahu alay wasalam markaan seef garabka saarannoba oon isnaa seeftan laydin dirayo iyo waxaan laydin gelinayo maxay yihiin, faraja uun Ilaahay noo furay iyo khayr iyo waxaan garanayno ayaa seefuhuna gaarsiin jireen. Ilaa amrinaa seefahaasina gaarsiin jireen, amarkaasoo nacrifuhu aan naqaano oon garanayno inuu xaq yahay aan garanayno. Qabla haada, kan ka hor waxaan garanaynaa seefuhuna gaarsiin jireen, kaasoo alamri ay sha'ni, sha'niga ah. Sha'niga muxuu la jeedaa? Waa dagaalka alqitaal bayna Caliyin wa Mucaawiya. Laakiin arrinkan intaasoo sanaan seef garabku noo saarnaaye maxayna gaarsiiyeen? Wuxuu hadday xaq liyiin waxaa la rabay inay ku gaarsiiyaan faraj iyo khayr iyo nuur iyo laga helo. Dagaaladan maxaa laga dhaxlu yidhahda? Nuur iyo inayna gaarsiiyaanaa la rabay. Maxaan haynaa intaasoo sanaan wadno dagaalka? Maa nasudu, annagu ma owdno, minhaa min hadihi alfitna, fitnadan, khusman ay jaaniban, fitnadan Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiya dhexdooda maraysa dagaalada dhinac iskama daarino, ma owdno, ilaa haddaan dhinac daarinaba infajara waxaa dilaaca oo burqada calaynaa dusheenna khusmun, dhinac kane fitnadu ka dilaacda. Dhinac markaan xoogaa isnidhaa waa la roon yahay, markaan dagaalku waa dhammaanaho maslaxaa timid, meel kale wax ka bulaacayaan, meel kale ka qarxi haddana fitnadu. Marka arrinkan wuxuu yidhi ra'yigiina tuhmeysta, anigu waa isaga baxuu ula jeedaa dagaalkan. Dagaalkan aniga waa isaga baxay, meel markaan owdno oo maslaxo ka gaarno meel kalea balaayo ka dilaacda, haddana fitno kale ay ka dilaaco. Maa nasudu, ma owdno, minha min alfitnati, fitnada, khusman ay jaaniban, dhinac kama owdno, ilaa haddaan owdnoba infajara waxaa burqada calaynaa dusheenna khusmun, dhinac kale haddana soo burqanayo. Maa nadri, annagu ma ogin, kayfa sidii na'tii lahu lihada alamri, arrinkan sida aan ugu imaanayno ma ogin annagu. Arrinkan qaabaan u wajahno iyo qaabaan ula nimaadno aan la nahay, waa ku jahwareer. Marka wuxuu la jeeda anigu dagaalkan waa isaga baxay, meeshaan fitna ka socota, idinkuna isaga baxa. Bukhaarigu marka laakiin ulajeeddada uu asagu xadiiskan usoo qaatay, maadaama axaadiistii sulxulxudeybiya uu yacni ka sheekaynayo, wuxuu la jeedaa lamaa qadima Sahlu bnu Xunayfiya oo asagu Xudaybiya ka mid ahaa iyo Abaajandalkaas oo ka mid ahaa sulxii yani heshiiskii lala galay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala xadaثna Sulayman bnu Xarbin, waa qaadi Maka, qaaligii Maka. Qaala xadaثna Axmed bnu Zaydin huwa albasriyu, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Mujaahid bni Jabr bn aimati almufasiriin, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alkuufi, can Kacb bni Cujra qaala wuxuu yihi Kacb bni Cujra: ataa calaya nabiyu, nabiga ii yimid sala allahu wasalam wbaarak caleyh, zaman alxudaybiya, zamankii Xudaybiyada, walxaal alqamlu injirtu yatanaaharu, injirtu ay daadanayso, calaa wejhi, wejigay ay ku daadanayso. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayu'diika hawaamu ra'sika, madaxaaga cayayaanka saaran miyaa ku dhibayo? Qultu nacam. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faxliq, iska xiiro, wasum 3 ayaamin, 3 maalmoodna soom, ow adcim sittata masaakiin, ama lix miskiin quudi, aw insug, ama gowrac, nasiikatan, neef ari ah, ama neef dabiixa gowrac, neef gowrac haddii kale. Saasuu nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Waa min alxawaadis alatii waqacat fi lxudaybiya. Xawaadista Xudaybiya ku dhacday waxaa ka mid ah saxaabiga Kacb bnu Cujra in loo daruureeyey oo lagu daruureeyey waxyaalaha dhibayo injirta madaxiisa saaran inuu iska xiiri karo, daruur ahaan uu iska xiiri karo. Qaala Ayub wuxuu yidhi, waa Sakhtiyaaniga haddaan soo marnay, laa adri, anigu ma ogi, biayi hada almadkuur, midkan la soo sheegay. Kan la soo sheegay maxaa loola jeeda? Min asawm waalidcaam wanusuki, soomka iyo idcaamka iyo nusuka, saddexdaad midkii bada'a sheekhaygu uu bilaabay, waa Mujaahida. Sheekhaygu Mujaahidka saddexdaas xadiiska midkuu u hormariyey ma aqaano yidhi. Waa gowraca iyo soomka iyo idcaamka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala xadathanii Maxamed ibnu Hishaam Abu Cabdillahi Almarwazi qaala xadathana Hushaym ibnu Bashiir saaxibu tadliis Alwaasidi, can Abi Bishrin wa Jacfar bni Abi Waxshiyata, can Mujaahidin, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Kacb bni Cujrata. Waa isnaad kale haddana dariiq kale ku keenay, dariiq kale xadiiskii Kacb bni Cujra uu dariiq kale ku keenay. Qaala wuxuu yihi Kacb bnu Cujra: kunaa waxaan ahayn maca rasuulilah, rasuulka alle micigii sala allahu alay wasalam, bilxudaybiya, fi lxudaybiya, Xudaybiya dhexdeedaan ahay, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna aan nahay kuwa soo xirtay cumro. Waqad xaqiiqee xasaranaa waxaana celiyey almushrikuuna, mushrikiintii aa naga celiyey cumradii. Qaala markaasuu Kacab wuxuu yidhi: wa kaanat lii, aniga waxay ahaatay, wafratun, tin weyn, tin weyn ayaan lahaa. Wajacalat ilhawaamu, hawaamtii waxay gudagalaan cayayaanadii, tatasaaqad, injiraa loola jeedaa hawaamta, cayayaanadii injirtii, tasaaqadu idin shida idinka shidka, tasaaqadu inay daadato, calaa wejhi, wejigayga injirtu ay ku soo daadato. Famara biya nabiyu, nabigaa isoo maray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayudiika, ma waxaa ku dhibaya, hawaamu ra'sika, madaxaaga hawaamtiisa maa ku dhibaysa? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: waunzilat hadihi alaayatu, aayaddana la soo dejiyey: waman qofkii qofkaasoo kaana ahaaday, qofkaasoo minkum idin ka mid a, mariidan, qof xanuunsanaya ahaaday, oo amase bihi shaksiga adan, dhib uu ahaaday, dhibkaasoo min ra'sihi Madaxiisa xaggiisa ka ahaaday, waa injirta ay wixii la mid eh, fa fidyatun, fa calayhi dushiisa fidyatun ahaatay, fidyadaasoo min siyaami sooma, aw sadaqatin ama sadaqa, aw nusukin ama gowrici ah. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qisati Cuklin wa Curaynata, qisadii Cukli iyo Curayna ayuu u baabiya. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala markuu ka soo baxay ghaswadii Ghaswat Alxudaybiya, halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli labadan qabiil oo la yidhaaho Cukli iyo Curayna iyo wixii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo iyaga dhex maray. Qaala imam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdulaclى ibnu Xamaadin huwa albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Suraycin huwa albasriyu qaala xadathana Saciid can Qataada, haduya Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ana Anasan xadathahum ana naasan dad, dadkaasoo min Cuklin wa Curaynata, qabiilada Cukli iyo Curayna ka mida, qadimuu almadiina, magaalada Madiinay soo galeen, cala anabiyi, nabiga dushiisii u soo galeen sala allahu alay wasalam. Watakalamuu, waxayna ku hadleen bilislaam, islaamnimay ku hadleen, bimacnaa aslamuu aa loola jeeda, way soo islaameen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen qabaa'ilkaasi: yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, innaa kunnaa waxaan ahaan jirnay ahla darcin ayaan ahaan jirnay, xoolaha ahalkoodaan ahaan jirnay. Ahla maashiyaa loola jeedaa darciga, dad xoololey ah, xoola dhaqato ah ayaan ahaan jirnay. Walam nakun, annagu ma aanan ahayn, ahla riif, beeraley ahalkeeda ma aanan ahayn, dad beera qodataa ma aanan ahayn, waxaan ahayn dad xoola dhaqato ah. Wastawkhamuu, dadkaasi waxay kahdeen oo ay dhibsadeen almadiina, hawaa almadiina, hawada magaalada Madiina ayay xoogaa adkaysteen oy dhibsadeen oy ku noolaan waayeen. Fa amarahum rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qoladaa wuxuu amray bidawdin, horin geela iyo waraacin qowsaar, horin goola iyo qowsaaru isku siiyo, caanaha geela caba, caanaha geela iyo yacni kaadidiisa intaad isku darataan, cudurkan iyaga isagaa daawo u ahe, sidaas sameeyuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa amarahum nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qoladaa wuxuu amray an yakhrujuu, inay baxaan, fiihi fi dawdi, horintaa geela dhexdeeda inay ku baxaan, fasharibuu oo fayashrabuu, ay cabbaan, min albaanihaa, albaani libil, geela caanihiisa ay cabbaan, wa abwaalihaa, abwaabi alibili, geela kaadidiisana inay cabbaan iyo caanihiisa isku darsadaan oo sidaa cudurka markaa ay uga daawoobaan. Fandalaquu, waa tageen qoladii, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, naaxiyata alxara, meesha Shiilmadow la yidhaaho oo dhagaxleyda ah, Shiilmadowga dhagaxleyda jihadeeda markay marayaan, kafaruu, waa gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii ka bacdigay gaaloobeen. Waqataluu, waxay dileen, raaciya annabiyi, nabiga qowsaarkiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wastaaquu dawda, herintii gool ahaydna waa kaxaysteen, herintii geelahana waa kaxaysteen. Fabalaga annabiya, fabalaga khabarkii annabiya, nabiguu soo gaaray sala allahu alay wasalam. Wabacatha, nabigu wuxuu diray sala allahu alay wasalam adalaba, dalabuu diray, fii aahaarihim, raadadkoodii dalab ku diray, nimankaa ha la soo qabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa amara bihim, nabigu sala allahu alay wasalam nimankii waa amray. Fasamaruu, nimankii waxay musmaareen, acyunahum, acyuna alkufaar, kuwii gaalada ahayoo geela nabiga dhacay sala allahu alay wasalam indhahoodii ayay musmaareen. Waqadacuu aydiyahum, gacmahoodiina way jarjareen. Wa turikuu, waa laga tegey, fii naaxiyati alxara, meesha dhagaxmadowda ah, shiilmadowda jihadeeda looga tegey, xataa maatuu calaa xaalihim, ilaa xaaladoodii ay sidaas uga dhinteen. Marka qisada Cukli iyo Curayno saasay ku dhacday. Kitaabu dahaarana waan ku soo marnay, kitaabu dahaara ayaan ku soo qaadanay. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: wabalaganaa, waxaana soo gaaray, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, bacda daalika, markaa ka bacdi, yacni bacda ficli haada, nimankan markii sidaa lagu sameeyey oo yacni la musmaaray indhahoodii, gacmahoodiina laga jarjaray ka bacdi, yaxuhu, inuu ku boorin jiray dadka cala sadaqa, wayanhaa can ilmuhlati, suurad xumaynta meydkana uu nabigu nahyi jiray sala allahu alay wasalam. Yacni waa la nahiyey meydka, yani masaamiir in indhaha looga gubo iyo in maaragtaa sidaa la nahiyey oo ka bacdi waa nahiyey nabigu sala allahu alay wasalam, walow kaana kaafiran, gaalba ha noqdee, nabigu sala allahu alay wasalam muhlada waa diiday. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey, waa Shucbatu bnu Alxajaaj amiir lmuminiin fi lxadiis, iyo wa Abaan, Abaan bnu Yaziid Alcataar, iyo wa Xamaad, Xamaad bnu Salm, marba hadduu mutaabaca ku jiro waa Xamaad ibnu Salamow, can Qataada, intuba waxay ka wariyeen, waa Shucba iyo Amaan iyo Abaan iyo Xamaad ibnu Salame, min Curayna saasay ka wariyeen. Bimacnaa walam yaquuluu min Cuklin, iyagu Cukli ma dhihin, qabiiladii Cukli ma aysan sheeginoo kuwii kale oo Qataada iyagu ka wariyey waa Saciide, Saciid can Qataada, asagu wuxuu yidhi ana naasan min Cuklin wa Curaynata, saasuu asagu isku daray laba qabiil, Cukli iyo Curayna. Xer kalaa timid oo Qataado iyagu wax ka wariyeenoo Shucba iyo Abaan iyo Xamaad oo iyagu Curayna bis ka wariyey, sheekh Curayna oo Cukli aan ku darin. Wa qaala Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami iyo wa Ayuub, Ayuub Sakhtiyaani, labadan xerowga iyaguna can Abi Qilaaba waxay ka wariyeen, Cabdullahi bnu Zayd aladi fara min alqada, can Anasin, waa riwaayata Anas, riwaayata Abi Qilaaba can Anasin, qadima nafarun, jamaaca soo galay.
Jamaacadaasoo min Cuklin ka mid a. Walam yaquuluu iyaguna min Curayna. Khilaafka qabaa'ilkuu sheegayey sheekhu, iyaguna Curayna ma dhihin ee Cukli iyaguna yidhahda. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed bn Cabdiraxiim huwa Saaciqa almacruuf bisaaciqa Albaqdaadi, qala xadathana Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdiyu Albasriyu, qala xadathana Axmed bnu Zaydin Albasri, qala xadathana Ayub huwa Sakhtiyaani walxajaaju Sawaaf Xajaaj ibn Abi Cuthmaan almacruuf bixajaaj Asawaaf Albasriyu, qaala xadathanii Abu Rajaa wa Sulaymaan Abu Rajaa Albasriyu mowla Abi Qilaaba ah. Wa kaana wuxuu ahaa addoonkan Abu Rajaa macahu maca Abi Qilaaba, Abi Qilaaba micigiisu ahaa bishaami fi Shaam, Shaam dhexdiisu ku ahaa. Wuxuu sheegay anna Cumar bna Cabdilcasiis istashaara inuu la tashaday annaasa dadkii yowman maalin inuu madaxweynuhu dadka la tashaday. Cumar bna Cabdilcasiis waa alkhaliifatu raashidow. Faqaala markaasuu madaxweynuhu wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad ka leedihiin fii haadihi tan alqasaamati ee qasaamada ah, mas'alatu lqasaama ka warramo. Qasaamada waxaa weeye waa 50-ka dhaar marka la dhaaranayo haddii lowth meesha uu yaallo, lowth hadduu yaallo oo qofkii meydka ahaa laga helo xaafad ama deegaan acdaadiisu ay degan yihiin, xaafad ama deegaan dad cadowgiisu ay degan yihiin ayaa meydkiisi laga helay, qof dilo xaqiiqana lama hayo. Maxaa marka qofkaa la dhaarinaa? 50 dhaarooda la dhaarinaa, markaasuu diye mutaysana 50-ka dhaarood markuu qofku uu dhaarto. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen markii masalatulqasaama ma jirtaa Cumar bn Cabdilcasiis uu dadkii waraystay, dadkii waxay yidhaaheen: xaqun, alqasaamatu xaqun, qasaamadu waa masalo jirta, masale xaqa wey. Qadaa bihaa qasaamada waxaa wax ku xukumay rasuulullahi rasuulka alleh sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Waqadat bihaa masaladan qasaamada waxaa wax ku xukumay alkhulafaa'u madaxdii, madaxdaasoo qablaka adiga kaa horreeyey, madaxdii khulafadii kaa horreeyey, sayidina Abubakar, sayidina Cumar iyo sayidina Cuthmaan, sayidina Cali, khulafadii oo dhan qasaamada waa xukumeen. Qaala Abuu Rajaa wuxuu yidhi: wa Abuqilaaba, Abuqilaaba waa sayidkiisii sheekhan Abuqilaaba oo sayidkaygana marka mas'aladaa laysweydiinayo khalfa sariirihi sariiri Cumar bni Cabdilcasiis, madaxweynaha sariirtiisa sariirtaa gadaashiisuu fadhiyey marka masaladan laysweydiinayo. Faqaala Cambasatu bnu Saciid Alumawi, waa min Bani Umaye, dowladda marka reer Bani Umaya ku jiray. Cambasatu bnu Saciid Alumawiya wuxuu yidhi: fa ayna xaggee xadiisu Anasin, xadiiskii Anas xaggee aaday? Wadinka qasaamaa jirta dhahayee, xadiiskii Anas aawe? Xadiiskaas Anasoo fil Curaniyiina, nimankii qabiilada Curaniyiinta loo nisbeeyey xadiiskii ku sugnaa aawe? Macnaa nimankaa Curaniyiinta ah wuxuu la jeedaa lam yaxkum fiiha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama bilqasaama bal iqtasa minhum. Nabigu qasaamo ma uusan xukmin. Xadiiska Curaniyiinta waa nimankii geeli intay dhaceen nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi hala laayo, hala dilo, uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxaa maalintaa qasaamo loo sheegi waaye qasaamo hadday jirto? Cambasaa dhahaya, Cambasatu bnu Saciid. Qaala Abuu Qilaaba u jawaabay. Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: iyaaya aniga ayaa xaddathahu xadiiskaas aad sheegayso Anas bnu Maalik uu ii sheegay. Xadiiskaas adiga xadiis unbaad kor ka maqashay, ninkii Anas ka wariyey waaba aniga. Xadiiskaasna qasaama waxaysan geli karin, nimankani waa niman gaalo ah oo geelii nabiga haddana dhacay oo muxaaribiin ah oo haddana wax shakiyaba uusan ka qabin inay iyagu ficilka sameeyeen. Lowth iyo maxaa la raaraadiyey haddii shaki uu jiro? Waxbaaba ku cad yihiinba, wax muran laba muran kama taagna. Qasaama goormay timaada haddii muran uu taagan yahay? Marka xadiiska wuxuu leey macnihiisa aadan fahmin mooye, ninkii Anas ka wariyey waaba aniga. Sariirta hoostiisiuna markaa sheekhu fadhiyey, sariirta madaxweynaha gadaasheed markaa sheekhu uga soo baxay. Xadiisaad kor ninkii Anas ka wariyey waa aniga, xadiiskuna qasaamaba shaqo kuma laha. Qaala Cabdulcasiis ibnu Suhayb wuxuu yidhi Albasriyu can Anasin wuxuu ka wariyey min Curayna asaguna, oo asagu ma uusan dhihin Cuklin, asaguna Cuklin ma dhihin. Wa qaala Abu Qilaaba can Anasin wuxuu ka wariyey min Cuklin haddana riwaayadii haddaan soo marnay khilaafkeedii wey. Dakara Abu Qilaaba wuxuu sheegay alqisata dawiila, qisadii dheereed ayuu isaguna sheegay. Baab maa ku xigay? Baabu ghaswati Khaybar. Allah subxana wa tacaala.